Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno qodobkan, qaabka uu macalin Ruben Amorim oo ula dhaqmay labadan ciyaartooy ee saqajaamiinta Garnacho iyo sidoo kale Rashford. Horta ciyaarta ka hor dad badan waxay aaminsanaayeen labadan ciyaartooy ay gaagaayaal yihiin. Koox koox walba gaagaayaa joogo. Gaagaay mataqaanaa? Micnaheedu waxay tahay niman xoogaa ciyaartooyda ugu madaxa fiiqan ee kooxda, wayna ka mid ahaayeenoo tani intii uu yimid macalinkan waxay ka mid ahaayeen ciyaartooyda uu rabay macalinka inuu shaxdiisa uu ku dhaqangeliyo. Shirkii jaraa'id ee ciyaartii Man City ay ka badiyeen Manchester Derby, macalinka waa la weydiiyey. Hadalla aniga aan isoo jiita ayuuna macalinka ku tilmaamay. Horta wuxuu yidhi kooxdan cidna kama weyna, mishaarkaa rabta qaado, magacaa rabta yeelo, booskaa rabta ka ciyaar, lacag walba ku fadhi. Wuxuu yidhi haddii aadan awaamiirta kooxda qaadanaynin, wuxuu yidhi usbuucaas ma ciyaaraysid. Waxyaabaha Rashford lagu haysto waxaa ka mid ah in WhatsApp groupka kooxda ay leedahay aysan ka soo hadlin, aysan isa soo xaadirin. Wuxuu yidhi cunnada ay ciyaartooyda qaadanayaan, dietka anigaa ku shaqaloo yidhi, lebiska ay xiranayaan kooxda anigaa ku shaqa leh, tiimka anigaa maamula. Marka inuu awooddiisa uu ku tijaabiyo cashiray u tahay, ciyaartooyda kale laftigeeda cashiray u tahay. Waxaana uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi arrin discipline ma aha uu yidhi, laakiin waa arrin qaladaad ay sameeyeen ayaa lagu haystaa. Marka wuxuu yidhi marka tababarka marka la qaadanayo, la macaamilka ciyaartoyda, qaabka ula macaamilayso laftigeeda waxyaabaha la iska rabo weeyaan. Marka arrimahaasaa lagu haystaa. Marka nimankan waxay sameeyeen wax ka baxsan kooxda. Xitaa kulankan maysan ahayn ciyaartoyda kursiga keedka, gurigooda loo diray. Kulanka wuxuu yidhi soo socotaa Carling Cupka miya ama FA Cupka Tottenham inaan dheelaana laga yaabaa ay shacda ay ka mid noqdaan. Marka wuxuu yidhi aniga ciyaaryahankii waxa aan rabo dhaqan geliyo ayaa dheelaya. Macalinkaasaa lagaa dhahaa macalin awaamirtiisa inay socoto waaye. Waa in dadka madax fiiqa ah uu ku tijaabiyaa go'aanadiisa. Marka go'aankan Ruben Amorim, Gary Neville iyo dad badan way soo dhaweeyeen. Wuxuu leeyahay adoo away from home ah labadaada ciyaartoy oo ka mid a kuwa kooxda ugu fiicnaa in aad ka soo tagto oo punishment aad ku samayso oo aad ganaaxdo aadna badisaa, waa arrin aad iyo aad loo soo dhaweynaya. Waa marka dad badanaa marka soo dhaweeyeen isagu. Marka ciyaartooyda kale ee kooxda joogtaa laftigeeda cashara u tahay. Marka adiisoo kale wuxuu yidhi lacagtaa rabta qaado, mishaarkaa rabta ku fadhi, ciyaar lacagta rabta lagaa soo bixiyo, kooxda waxaa rabta ka ahaaw. Haddii aad sharciga jebiso, baal marto, wuxuu yidhi ma dheelaysid. Haddaadan tababaran ma dheelaysid. Haddii ciyaartooyda afxumo aad kula hadasho ma dheelaysid. Haddii WhatsApp groupka aad ka soo xaadiri weyso ma dheelaysid. Marka nimanka dhaqankaasaa lagu haystaa.